Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo maalmahanba safar ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo shacab weynaha degmada Garadag ayaa si meeqaam sare ah madaxweynaha iyo wafdigiisa ugu soo dhoweeyey degmada Garadag. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socod dheer ku dhex qaaday boqolaal ka mid ah shacab weynaha degmadaasi oo ruxayay calanka qaranka Somaliland iyo caleemo qoyan oo ay ku soo dhoweynayaan madaxweynahooda. Gamaanka fardaha ayaa iyana dhinac socday madaxweynaha Somaliland, kuwaasi oo ay bulshada reer Garadag ku muujinayaan siday markasta ugu heelan yihiin madaxdooda qaranka. Soo dhoweyn saacado badan qaadatay kadib waxaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay loo soo gelbiyey madasha goobka Garadag, halkaasi oo ay soo buuxdhaafiyeen boqolaal ka mid ah shacabka reer Garadag. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Xasan Maxamed Gaafadhi, kuwaasi oo madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey gudaha degmada Garadag.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada Garadag, gobolka Sanaag. Baanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo kalgacaltooyo ayaanu kugu soo dhoweynaynaa, mudane madaxweyne. Sidaad la socotid, deegaanka Garadag waa deegaan aad u ballaadhan. Waxaan kuu soo gudbinayaa baahiyahooda, ma garanaysaa, ka jira ee deegaanka aanu jecelahay in waxna la kala qabto, kuwaas oo ugu horeeyo baahida caafimaadka, iyadoo oo degmadu aana lahayn isbitaal caafimaad, taasoo gobolka Togdheer ee magaalada Burco iyo magaalada Ceerigaabo inta udhaxaysa aanay lahayn meel caafimaad ah oo isbitaal ah oo ay dadkaasi isticmaalaan. Darteedna waxa weeye waxay u baahan tahay baahideeda caafimaadka ee heer isbitaal waa mid aad iyo aad u muhiima. Waxaanuna aad u jecel lahay in naloo dhagax cabitaanka bulshada. Sidaa darteed waxaanu iyadana codsanaynaa, iyadoo aanu hore u samaynay riseejo fara badan oo aanu baadhnay meelo laga helo ceelal biyo macaana, waxaa nagu dhowo meel 5 kilomitr noo jirta laga sahamiyey, annagoo contributionkii ka bixinay sahaminta xukuumaddeenii hore. Waxaa laga helay xilligii weliba ay soo dhaweyn doorashadan dambe ceel biyo macaana in laga heli karo ayaa sarfeygu noo soo saaray, kaasoo ku dhow meesha karasharka aanu soo dhaafnay, si looga u yaraadaan baahiyaha biyaha ee deegaankani. Waxaanu codsanaynaa intaana wasaaradda biyuhu qorshaha noogu darto oo madax.
Waxaynu soo dhoweynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta gobolka Sanaag ka soo bilaabay degmada Garadag. Waxaynu leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolka oo maanta aynu fadhino degmadii Garadag oo degmooyinka taariikhda kule Somaliland ka mid ah. Geedkan aynu fadhinaana haddii geeda la sheego waa geedka ugu faciyo taariikhba weyn.
Jaamacaddii berigii dhowto la dhagax dhigay iyo sababaha keenay, laga soo bilaabo 2013-kii ilaa 2016-kii waxaa dugsiyada sare ee gobolka ka qalin jebiyey arday ku dhow 1722 arday. Waxaa jaamacad ka galay in ka yar 380 arday, sababo awgeed oo fara badan oo ay ka mid tahay duruufaha faamiliyada oo aan kari karin inay ardaygii fiigii jaamacaddana bixiyaan ama meel kalena u diraan. Sidaa awgeed waxay taasi ku keentay gobolka oo dhan inay iskuullo fara badani ay noqdaan bilaa, inay macallimiintu ay dib bilaa macallimiin u xidhmaan. In fact, 2013-kii ilaa 2016-kii at the same time ardaydii ka graduate garaysay jaamacadaha waddanka ee gobolka u dhashay 1%.
Badan farxad bay noo tahay inaad adigoo soconaya noo timaado. Inta haddaan ku dhaafo soo dhoweyntii, waxaa la yidhahdaa waa kii gaabana guddoon leh. Maayirkaa ka horreeyay baahida yadii sheegay waa caafimaadka inaad cusbitaal loo dhagax dhigto.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo si weyn ugu mahadnaqay bulshada reer Garadag soo dhoweynta ballaadhan ee ay ku qaabileen, sidoo kalena sheegay mashaariic diyaara oo ay xukuumadda Somaliland ka fulinayso degmadaasi.
Weynta ballaaran ee kalgacalku ku dheehan yahay ee xiisuu ka muuqdo ee ciroolo iyo caruur, rag iyo dumar maanta u soo baxdeen. Maanta oo qura idinka mahadnaqi maynee, in badan oo laga yaabo dad waaweyn maanta oo dee ama shaqeeya ama xaas dhiba ay halkan joogaan, intii ay noolaayeenba geedkan iyo degmada waa lagu soo dhaweynayayo.
Maalinba sacabkuna waa kasii weynaanayay, kalgacalkuna waa kasii badanayay. Aada iyo aad baa ugu mahadsantahay sanadaha badan iyo soo dhaweynta iyo walaaltinimada muujiyay. Horta waa ta koowaade, jaamacadda Sheekhow lacagteedu waa diyaar. Yaa laydhaha bisha February lacagtii la idiin qoray haysateen, haddii laydhaha bisha February insha Allahu haddaynu caafimaad gaarno waa helaysaa. Biyuhu waa laga maarmaan. Haddii ceel macaan la helay, qarankao dhan baa isugu tegaya in ceelkaa biyaha macaan dadka loo soo saaro, waayo magaalada iyo barakacayaashuba waa dad xoog leh, dadkuna biyo macaan bay u baahan yahay. Haddiiba laga helay meel dhow, de waa isugu tegaynaa haddii aan la idhahdo shicib iyo dawlad iyo waxaynu caalamka weydiisanaba waa xoog baynu saaraynaa si aynu biyaha u soo saarno.
Waa Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga Star TV, gudaha degmada Garadag.